بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. Ilaahay subxaana wa tacaala, saan soo tilmaamnay, kitaabka munasalkaa waxa uu noogu caddeeyaa qisooyin aad iyo aad u badan. Qisooyinkaa waxaa loogu talagalay dadku inay ku caqli qaataan, aynu u noqoto cibro dadkii markaa tegey sidii ay ahaayeen iyo sidii loo halaagay iyo intii Rabbi aamintay sidii markaa loo badbaadiyey. Qof walba inuu qisooyinkaa barta oo dhegaysta, maca daalika uu ku caqli qaato ayaa loogu talagalay. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebi Daawuud iyo Sulaymaan. Waxaan soo ogaanay Daawuud calayhi salaam iyo habka uu Ilaahay ugu doortay nebinimada iyo sida uu dadka diinka u gaarsiiyey, mashaakilkii iyo dhibaatadii uu markaa lasoo kulmay iyo ciribta wanaagsan ee dambe inuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo soo ogaanay Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo ina Daawuud markaa ahaa. Wanaag fara badan ayuu Ilaahay siiyey. Rabbi asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: wawarisa Sulaymaanu Daawuuda. Sulaymaan Daawuud ayaa dhaxlay. Waxa la dhaxlay waa aabbihii Daawuud ahaa oo waxaa dhaxlay Sulaymaan. Waxa uu ka dhaxlay ma aha xoolasaan soo tilmaannay ee wuxuu ka dhaxlay waa nebinimo, iyo waxa uu ka dhaxlay waa cilmi, waxa uu ka dhaxlay waa hanuunka. Waayo xoola haddii la yidhaahdo owlaadda dhammaan way dhaxashaa. Sidaa darteed Sulaymaan Daawuud ayuu dhaxlay. Wa qaala yaa ayuha annaas, wuxuu yidhi dadkaanoo waxaa nala baray tayrka iyo shimbirka la waramidiisa iyo sida markaa loola hadlo. Waxaa nala siiyey shay kasta xaggiisa, waxbaa nala ka siiyey. Arrintaana waa fadli mubiin ah oo markaa weyn. Nebi Sulaymaan waxaa loo saqiray shimbiraha, waxaa loo saqiray jinniga, insiga, shimbiraha iyo wax allaala wixii dabaysha iyo arrimooyinka markaa lamid ah oo dhan. Ilaahay wanaagga iyo mulkiga ayuu siiyey. Markaasuu dhahay dadow cullimnaa mantiqa tayri, shimbirka sida loola hadla ayaa nala baray, waxaana nala siiyey shay kasta xaggiisa. Arrintaa waa fadli mubiin ah oo markaa aad iyo aad u cad. Ilaahay ayaa ugu deeqay oo markaa siiyey Nebi Sulaymaan. Intaa ka gadaal waxaa loo soo kulmiyey Sulaymaan oo loo soo aruuriyey ciidankiisa oo jinni iyo insi iyo shimbiro markaa isugu jira, ayagoo markaa la horaayo. Wa xushira lisulaymaana junuuduhu, junuudkiisii iyo ciidankiisii ayaa loo soo kulmiyey oo min aljinni waalinsi waatayriba markaa ah, waa jinni iyo insi iyo shimbiro ayagoo markaa laysku joojoojinaayo. Yuusaca waxaa loola jeedaa matalan ciidanku marka ay badan yihiin oo laga cabsada markaa kala go' inuu ku dhaco, ka hore ayaa la joojiyaa si ka dambe uu markaa u soo gaaro. Badnaan heerka ay ka qabaan ayagoo la horaayo ayuu Ilaah subxaana wa tacaala u soo kulmiyey ciidankiisa. Way soo socdeen ilaa ay soo gaareen waadi iyo tog ay degan yihiin qurayshooyin. In allaala intay soo gaareen ayuu yidhi Ilaahay calaa waadi namli, namli iyo qureysho waadigeeda iyo gurigeeda. Qureysho qurayshooyinka ka mida ayaa tidhi yaa ayuha namlu, war qurayshooyinkaanow, udkhuluu masaakinakum, guryihiina kala galgalaba, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu, yaysan idin burburinin ama idinku joogjoogsanin Sulaymaan iyo ciidankiisee, war guryihiina kala Galgala, wahum laa yashcuruuna. Dadku dad wanaagsan waayo, nebi ayaa la socda. Maca daalika ayagoon ogeyn ayaa dhici karta inay sidaa idin yeelaane ka kala dhuunta, oo qof walbaa meesha uu ku badbaadi lahaa oo gurigiisaa markaa ha galo. Sidaa ayay tiri namla namlooyinka markaa ka mid ah. Nebi Sulaymaan mar allaala markii uu maqlay hadalkii qurayshada, sida ay markaa u hadashay, ammaanta ay ku ammaantay Sulaymaan oo ay tiri wahum laa yashcuruun, iyo sida ay qurayshooyinka kale markaa ugu digtay arrintii markii uu maqlay waa ilka caddeeyey ama waa u dhoola caddeeyey, waana qoslay. Fatabasama daaxikan min qowlihaa, qowlkeeda ayuu ku qoslay kana dhoola caddeeyey. Markaasuu ogaaday arrintan inay tahay nimco Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo korkiisa loogu nimceeyey, waajibna ay ku tahay Sulaymaan inuu Ilaahay ugu shukriyo. Markaasuu dhahay rabbi awsicnii, Ilaahayow waxaad i haleelsiisaa ama i waafajisaa an ashkura, inaan ku shukriyo nimcadaada korkayga ahaatay, taasoo aad dushayda ugu nimcaysay, iyo wa calaa waalidaya.
Labadayda waalid dushoodaba, wa an acmala saalixan, Ilaahayow camal saalixa oo fiican oo wanaagsan inaan qabto Allow iwaafaji oo aad ka raali tahay, idhexgeli naxariistaada oo fii cibaadika asaalixiin, addoommadaada saalixiintaee suusuuban ee wan wanaagsan dhexdooda ahaatay. Ilaahayow kuwaana idhexyeel, Ilaahayow kuwaa idhexgeli, ayuu yidhi. Rabbiyow iwaafaji an ashkura, inaan ku shukriyo nimcadaada allatii ancamta calaya wa calaa waalidaya, oo dushayda iyo labadayda waalidba aad ugu nimcaysay, iyo wa an acmala saalixan, Ilaahayow inaan camal wanaagsan oo saalixa aan sameeyo oo weliba tardaahu, aad ka raalli tahay, kaa iwaafaji. Wa adkhilnii biraxmatika, naxariistaada oo fii cibaadika asaalixiin, addoommadaada saalixiintaee wan wanaagsan ee suusuuban dhex ahaatay Allow iwaafaji, meeshaana markaa idhexgeey oo idhexgeli. Sida ayuu ku ducaystay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Intaa ka gadaal shimbirihii ayuu baarbaaray. Ciidankiisa ayay ka mid ahaayeen shimbirahaasaan soo tilmaanay, junuuduhu min aljinni waalinsi waatayr. Shimbiraha ayuu tafaquh iyo taftiish iyo baarbaarid ku sameeyey, markaasuu ka waayey shimbirka lagu magacaabo hudhudka. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu arrintaas sameeyey Sulaymaan. Watafaqada atayra, shimbirihii ayuu tafaquday, uu baarbaaray, markaasuu ka waayey hudhudka shimbirka ah. Markaasuu yidhi: maaliya laa ara alhudhuda, maxaa xaalkayga yahay oo aan u arki la ahay shimbirka hudhudka la yidhaahdo? Am kaana min alghaa'ibiin, mase kuwa ghaa'ibiinta ayuu ka mid yahay? Hawshiisii muu gabay oo sidaa muu ku maqan yahay maanta? Mase anigaa arkila oo ciidankuu markaa ku dhex sugan yahay? Maali laa ara alhudhuda, maxaa xaalkayga yahay oo aan maanta u arki la ahay shimbirka hudhudka ah? Am kaana min alghaa'ibiin, mase kuwa ghaa'ibiinta oo maqan ayuu ka mid yahay? Ileen shimbirkan waxa uu soo sahmin jiray meelaha biyaha ah. Haddii markaa la waayo biyo iyo waxyaabo ay ciidanka isticmaalaan, waa loo baahday. Intaa ka gadaal ayaa la baarbaaray oo la wacay oo la ogaaday inuu maqan yahay. Sulaymaan wuxuu yidhi: laucadibannahu cadaaban shadiida, waan cadaabi doonaa cadaab shadiid ah oo markaa ka kan ama adag, aw la adbaxannah, ama waa gowrici doonaa, aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin, ama wuxuu iila imaan doonaa sultaan iyo xujo cad ee sababta uu ku maqnaa tilmaamayso uu uga fakan kara cadaabka xanuunka badan. Intaa ayaan ku samayn doonaa, ayuu yidhi. Laucadibannah, cadaabee oo cadaabee cadaab shadiid ah, cadaabka kan ayaan cadaabi doonaa. Cadaabka shadiidkaa waxa uu yahay Ilaahay ayaa yaqaana subxaana wa tacaala. Qaar ayaa waxay ku fasireen oo ay dhaheen baalasha ayaan ka googoyn doonaa. Say noqotaba cadaab shadiid ah oo adag ayaan ku cadaabi doonaa, ayuu yidhi. Amase waa gowrici doonaa asagoo dhan, aw la adbaxanna, ama waa qali doonaa, aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin, ama wuxuu iila imaan doonaa sultaan iyo xujo mubiin ah oo markaa cad ayuu markaa ii keeni doonaa. Saddexdaa mid ayay noqon doontaa inuu cudurdaar la yimaado uu ku fakado cadaabka aan markaa cadaabi lahaa, inaan cadaab shadiid ah oo kakan uusan xamili karin aan shimbirka hudhudka ah aan cadaabo, ama se aan gowraco. Saddexdaa midood ayay noqon doontaa. Inta markuu yidhina shimbirkii maba daahinba, wax saas u sii badan ma maqnayne. Famakasa khayra baciidin, waa nagaaday wax aan saas u sii dheereen. Markuu yimid ayuu yidhi: axadtu bimaa lam tuxit bihi, waxaadan koobin ayaan Sulaymaanow aniga koobay. Adigoo boqor ah oo sheegtay nebinimo ayaa waxaadan soo ogaanin, oo haddana sida ay adigu kula tahay in mulkiga maamulka kulli adiga aad haysato, waxaadan ogeyn oo aadan koobin ayaan koobay. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, dhulka Saba la yidhaahdana waxaan kaaga imid oon kaaga wadaa war mubiin ah, naba iyo arrin yaqiin ah oo sugan oo dhab ah oo lasoo xaqiijiyey oo aan ahayn danni iyo shay lamtaqaanaa la danniyo ama se xaqiiqdeeda aan la ogeyn waxaan ahayn ayaan kaaga wadaa oo markaa yaqiin ah. Hadal yaqiina ayaan kuu wadaa. Innii wajadtu imra'atan, anigu waxaan helay ama aan soo helay imra'o iyo naag hanatay shayga iyo boqortinimada meesha, wax walba xaggiisana shay laga siiyey. Walahaa carshun cadiim, carshi cadiim ah iyo sariir boqortinimo oo weynna markaa way leedahay, ayuu yidhi shimbirkii hudhudka ahaa. Arrintaa ayaan markaa soo ogaaday oo marka aan keenay waa arrin yaqiina oo dhaba oo markaa sugan. Innii wajadtu, Anigu waxaan soo arkay ama aan soo helay imra'o hanatay meesha oo gacanta ku dhigtoo boqorad ka ah, weliba waxaa la siiyey min kulli shayin, shay kastaa xaggiisaa wax laga siiyey. Walahaa carshun cadiim, carshi cadiim ah oo weyn iyo sariir boqortinimona markaa way leedahay. Laakiin nasiib xumo, wajadtuhaa wa qowmahaa, waa helay ayada iyo qoomkeeda nasiib wanaag, yasjuduuna lishamsi, inay u sujuudayaan qoraxda, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Wasayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaytaan ayaana camaloodadooda xun u qurxiyey. Fasaddahum can asabiil, waxa uu ka jeediyey jidkii toosnaa. Fahum laa yahtaduun, ayagu markaa hanuuni maayaan. Aadaabtii usluuga uu hadlayo shimbirkan fiiri, waxaad fahmaysaa inuu muwaxid yahay, Ilaahayna ka dambeeyo. Wajadtuhaa wa qowmahaa ayuu yidhi, ayada iyo qoomkeeda ayaan helay, yasjuduuna lishamsi, inay u sujuudayaan shamsada iyo qoraxda alla sukadiisa. Ilaahay sukadiisay qoraxda u sujuudayaan. Shaytaan ayaa camalkooda xun u qurxiyey, waxa uu ka jeediyey jidkii toosnaa, weligoodna markaa hanuuni maayaan. Shimbirka wanaag iyo sharaf ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi: anlaa yasjuduu lilaahi aladii, maxay ugu sujuudi waayeen macbuudkii yukhriju alkhab'a, ka soo bixiya shayga qarsoon ee samaawaadkii arlada ku dhex sugan, wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun, oo markaa og waxay muujinayaan iyo waxay qarinayaan labadaba. Allahaa maxay ugu sujuudi waayeen? Asagaa sujuud iyo cibaado mutaystay, asagaa la rabay inay cibaadada u qaalis yeelaan. Ayagu waxay u sujuudeen qoraxda alla sukadiisa. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa, alla asaga ahayn ma jiro. Ilaaha waa Allaha waaxidka ah ee asaga maahana mid kale uusan markaa jirin. Waa rabbulcarshi alcadiim, carshiga cadiimkaa ee weyn rabbigiisa ayuu ahaaday. Sidaa darteed arrimooyinka ayaan kula imid Sulaymaanow, arrintaa ayaan ku maqnaa. Waxaan soo ogaaday islaantaa meeshaa deggan oo arrintaa iyo hanashadaa markaa ku sugan. Balqiise ayaa la dhihi jiray, aabbaheed akaabirada mulugta ayuu ka mid ahaa ayaa la yidhi. Maca daalika wuxuu ahaa ayaa la tilmaamaa ama ay sheegaan taariikhda gobol ka mid ah mid aan ka guursan Yaman ehelkeeda. Waxa uu guursaday imra'a oo min aljinni ka mid ah oo magaceeda Riixaano markaa la yidhaahda binti Sakan. Intaa ka gadaal ayay u dhashay gabadhan. Maca daalika ayadu waxay ahayd ama ay hanatay ama ay qabsatay boqortinimada markii dambe. Maca daalika ayaa Balqiisa waxay ahayd gabar markaa u talisa dhulkaas Saba, waa kuwa u sujuudaya qoraxda alla sukadiisa subxaana wa tacaala. Shimbirkii ayaa soo kashifoo soo ogaaday. Hudhudkii wuxuu la maqnaa ma ahayn arrimo ciyaar ciyaar ah, laakiin arrin dhab ah oo sugan ayuu keenay. Dad mushrikiin ah oo qoraxda u caabudaya ayuu kasoo u caabuda ayuu ka soo warbixiyey. Maca daalika wanaagga iyo hadalkaa fiican ayuu markaa u keenay Sulaymaan. Sulaymaan wuxuu yidhi: sananduru, waan fiirin doonaa Hudhudow, asadaqta am kunta min alkaadibiin, inay runtaa tahay iyo inay beentaa tahay ayaan kala ogaan doonaa. Ee waxaad samaysaa, warqad ayaan qoraa, warqaddan markaan qoraqaad ee ayada xaggeeda aad, intaa ka gadaal ku rid xaggeeda, ka soo jeeso, fiiri waxa ay gadaal u soo celin doonaan. Sulaymaan markii shimbirka hudhudkaa qabarka uu u keenay, ileen waa qabar aan laga seexan karin. Asagu wuxuu isku haystay Sulaymaan wax ka sarreeya mulkiga iyo maamulka inuusan jirin. Islaantan ayaa la soo ogaaday inay madax meeshaa ka tahay. Maca daalika ayuu yidhi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waa eerinaynaa oo waxaan ogaan doonaa inay hadalkaa runtaa tahay iyo inay beentaa tahaan kala ogaan doonaa. Ee idhab bikitaabii, waxaad qaadaa ood la tagtaa kitaabkayga haadaa ee kan ah, ee fa alqih ilayhim, xaggooda u tuur oo u rid. Intaa ka gadaalna humma tawalla canhum, ka soo jeesa xaggooda, fandur maadaa yarjicuuna, eeg oo fiiri waxa ay soo celin doonaan iyo sida jawaabtoodu ay noqon doonto. Warqaddan qaad ayaa la yidhi oo meeshaa markaa geey. Shimbirkii waa baxay oo warqaddii Sulaymaan u dhiibay ayuu qaaday. Qasrigii ay degganeed ayuu tegey, ayadoo weliba meel khala ah ku jirta ayuu faraqa uga riday. Warqaddii ayuu ku tuuray. Waata la yidhi: kitaabkayga qaad ee kan ah, xaggeeda u rid, intaa ka gadaalna fiiri waxa ay jawaab ahaan u soo celin doonto. Warqaddii mar allaala markii loo riday oo ay qabatay, ay fiirisay, waxay tidhi: yaa ayuha almala, war mala'daydiyaay, war dadkayga aqayaarta ahow, innii ulqiya ilaya kitaabun kariim.
Anigu waxaa laygu soo riday oo xaggayga loo soo tuuray kitaab iyo warqad kariim ah oo sharaf leh oo qiimo leh. Innahu min Sulaymaan, warqaddu Sulaymaan ayay ka timid. Waxaa ku qoran: bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Hadalka qiimaha badan ee warqadda uu ku qoray, fiiri, Sulaymaan calayhi asalaam waxa uu ku bilaabay bisinka Ilaahay ee barakada iyo naxariista guud iyo midda gaarba ahba ay u sugnaatay. Ha iga kor noqonina ani dushayda, iina imaada idinkoo muslimiin ah, ayaa warqadda loogu qoray. Mar allaala markii warqadda loo riday ayay tiri: aqayaartaydiyey, war mala'daydiyey, war dadkan mala'da ii ah ee aan la tashanayo, waxaa laygu soo riday kitaab kariim ah. Kitaabka iyo warqaddu inay warqad sharaf badan ay leedahay ay tahay ayay qirtay. Waxa soo qoray inuu Sulaymaan yahay. Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqadda waxaa ku qoran: Ilaahay magaciisa ha iga kor noqonina, war dushayda ha ka kor ahaanina, ee wa'tuunii muslimiin, idinkoo muslimiin ah markaa ii imaada. Sidaa ayaa warqadda ku qornayd. Mar allaala markii arrintaa ay u sheegtay oo ay arrintaa tusaalaysiiso, warqadda in loo soo riday xaggeeda ay u muujisay mala'deeda, ayaa waxay tidhi: yaa ayuha almala, war mala'daydiyaay, aftuunii fii amrii, ii fityooda amarkayga. War arrintan maxaan ka qabtaa? Anigu ma ahayn weligay mid goosata amar ilaa idinka aad soo xaadirtaan, ilaa idinka aad goobjoog noqotaan. Maa kuntu qaaticatan amran, mid amar goosataa ma ahayn, xataa tashhaduuni, ilaa aad ii soo xaadirtaan ood ii timaadaan ood meesha goobjoog ka soo noqotaan oo ra'yigayga iyo ra'yigiina aan fiiriyo. Ilaa xaaladdaa aan sameeyo caaday ii ahaan jirtay inaan arrin goosanine, war ii warrama. Sidaa ayay markaa tiri. Ayagu waxay u muujiyeen ciidankeeda kalsooni midda ugu dambaysa. Qaaluu naxnu uluu quwa, waxay dheheen annagu kuwa xoog u saaxiiba ayaan nahay, kuwa baas shadiid ah iyo dagaalyahano ahna markaa waa nahay, laakiinse wal amru ilayki, amarka adi xaggaaga ayuu ahaaday, ee fandurii maadaa ta'muriina, ka fiiri waxa aad markaa ta'mar rabto inaad nagu samayso. Mar walba annagu waxaan ahaan jirnay xoog ayaan kuu haynay, dagaalka waa geli jirnay, waxaan nahay dad quwad iyo xoog u saaxiib ah, dad baas daran u saaxiiba oo dagaalka si fiican u yaqaana markaa waa nahay, laakiin amarka boqoradayniyey xaggaaga ayuu ahaaday, midaanna maamushay. Wal amru ilayki, amarka adiga ayuu xaggaaga jiraa, si allaala saa doontana amar. Haddaadna amarta inaan dagaal ku qaadna waa ku qaadaynaa, ileen dad baas iyo shadiid u saaxiiba ayaa nahay. Haddaadna amarta inaan kuu soo qabana asagoo dhan ayaan kuu keenaynaa Sulaymaanka. Wax allaala wixii aadna amarta inaan samayno taasaan ku dhaqaaqaynaa. Niyadaada ku dhiso oo ha ku qabowdo, waxna ha ku murgoyn, hana cabsanin, argagax iyo tiiraayana yaysan ku gelin. Boqoradeenniyey, annagu waxaan nahay kuwa xoog u saaxiib ah, waxaan nahay kuwa dagaalyahana ah, laakiin maamulkii amarka adiguu kuu ahaaday, ee ka fiirsa wax allaala waxaad doonta inaadna amarto. Mar allaala markay sidaa dhaheen oo kalsoonidaa buuxda ay siiyeen boqoradooda, ayadoo ay aad ugu kalsoonaatay, gabar caaqilada ayay ahayd, waxay tiri: ina almuluuka idaa dakhaluu qarya, muluugta iyo boqoradu hadday qaryo iyo magaalo iyo caasimad ay soo galaan, afsaduuhaa, way fasahaadiyaan, wa jacaluu acizata ahlihaa adilla, cisadii iyo ehelkii sharafta lahaa ee meesha deganaa ayay dulliyaal ka dhigaan. Wakadaalika yafcaluuna, sida ayayna fali doonaan. War muluugta iyo boqorada idinka mataqaaniin, hadday intay soo xadgudbaan magaalo ay soo galaan, magaaladaa ay qabsadaanay gacanta ku dhigaan, waxay fasahaadiyaan ama ay ka yeelaan dadkoodii cisiga iyo sharafta iyo wanaagga lahaa ayaa hoos mara oo dulliyaal ayay noqdaan. Sidaa ayayna samayn doonaan kuwaan. Anigase bal arrin iyo ra'yi ayaan samayn doonaa, arrin ayaan samayn doonaa bay tiri. Ninkan warqadda soo qoray waxaan u diri doonaa xoolo hadiyad ah. Hadiyadaa aan u diro waa fiirinaa wax allaala wixii jawaaba oo ka soo noqda. Haddii aad xoolaha iyo hadiyada aan u diro uu qaato, waa nin adduunya doon ahoo waa ka adkaan doonaa, dagaalna waa ku qaadaynaa. Balse haddii uu diido oo xoolaha iyo hantida iyo maalka hadiyada ah ee aan u diro gadaal laygu soo celiyo oo waxba uusan ka isticmaalin, tala faraheena kuma jirto.
Waa ka baxday inaan hoggaansanaano oon isdhiibno oon hoos tagna ayay markaa tegaysaa. Ileen xoolo jacayl hadduu ku sugan yahay ayaan ogaan doonnaa, lacagtan ayaan ku baroobaynaynaa. Ha qaato, haddii uu qaato waa ka adkaan doonnaa, hadduusan qaadanin haddaba wax meesha dhiman ma jiro. Sidaa ayay tiri, wa innii mursilatun ilayhim, aniga xaggooda waxaan u dirayaa hadiyo, waxaan fiirin doonaa mursaliinta la diray wax allaala wixii jawaab ah ay gadaal u soo celiyaan. Wixii gadaal ay u soo celiyaan oo jawaaba ayaan fiirin doonaa. Mar allaala markii xoolihii loo soo dhiibay ee uu soo baxay oo Nebi Sulaymaan loo keenay, Nebi Sulaymaan markuu u yimid ninkii xoolaha iyo hadiyada waday, wuxuu ku dhahay: ma waxaad iigu timid inaad ii kordhiso oo aad ii siyaadiso maal? Famaa aataaniya allaahu khayrun, wixii alla isiiyey ayaa ka khayr badan mimaa aataakum, waxaad adinka iila timideen oo aad ii keenteen. Bal antum bihadiyatikum tafraxuun, idinkaa hadiyooyinka iyo xoolaha ku farxee, irjic ilayhim, xaggooda u celi ayuu yidhi Sulaymaan calayhi asalaam. Mar allaala markii ninkii xoolaha hadiyadaa u waday uu yidhi oo agtiisii uu soo istaagay oo hantidii hoostiisa lasoo dhigay, wuxuu yidhi Sulaymaan: ma haddaad ii timid inaad xoola ii kordhiso? Haddamaad ii timid inaad maal ii siyaadiso? War wax allaala waxa alla i siiyey oo cilmi ah oo mulki ah oo maamul ah oo nebinimo ah oo taqwo ah oo alla ka cabsi ah ayaa khayrun mimaa aataakum, waxaad iila timideen iiga khayr badan. Idinkaa hadiyooyinka ku farxa, idinkaa xoolaha wax weyn u arka, idinkaa adduunka wax weyn uu idinla yahaye, irjic ilayhim, xaggooda u celi ayuu yidhi. Waxaadna ogaataa falana'tiyannahum, inaan idinla imaan doonno junuud iyo ciidan aadan kari karin, awood iyo taag aad isaga celisaan, ciidankaana uusan markaa lahayn idinka. Waxaan idinka saari doonaa magaalada oo laga bixin doonaa xaggeeda ayagoo saaqiriin ah oo dullaysan oo daciifsan. Arrintaana markaa u sheeg. Sidaa ayuu yidhi Sulaymaan calayhi salaam. Cisigaa iyo sharaftaa ayay muslimiinta lahaayeen. Gaalada haybad xumo iyo dhibaato ayaa ku sugnayd. Xoolaha ay soo diraan waa lagu celin jiray, xoolaha ay keenaan ayaa la tamaniyaa. Maanta awoodda Ilaahay ayaa lagu kalsoon yahay ee fiiri, wixii Ilaahay isiiyey ayaa iiga khayr badan waxaad isiiseen idinka ama aad iila timideen idinka. Adduunkii xoolaha ku farxee bax u noq ayuu yidhi. Riyaal ama shilin uu ka isticmaalay ma jirin. Xaaladdaa waxaad ka fahmaysaa haybadda iyo sharafta iyo qiimaha muslimiintu ay lahaayeen, cisada goonida ah ee Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, dulliga iyo daciiftinimada ay gaalada ku jireen. Maca daalika intaa wuxuu u raacsiiyey ciidan ayaan idinla imaanaynaa laa qibala lahum bihaa, aadan taag iyo tabar iyo qabeed iyo quwad iyo xoog aadan u lahayn iska celiskooda. Waxay ka bixinayaan ay magaalada iyo arlada ay degan yihiin, wahum saakiruun, ayagoo markaa saaqiriina. Weliba waxaa la tilmaamaa ciidanka inuu ku tilmaamay ninka ugu horeeya ciidankaygana inuu boqoradda agteeda taagan yahay, midka ugu dambeeyana uu agteeda jooga ayuu yidhi Sulaymaan calayhi salaam. Ciidan noocaasa ayaan idinla imaanaynaa. Marka uu tilmaamaya inaan awood loo lahayn, inay badan yihiin, kartina ay leeyihiin, intaa alla ka cabsi iyo taqwo ay usii dheer tahay, jihaadka mar allaala marka ay galaan gaaladu ay baabi'in karaan, ileen cududa alla ayay haystaan. Waa dad alle u gargaaraya subxaana wa tacaala, waa dad diinta ku ad adag, mar walbana raba inay ummadda diinta gaarsiiyaan. Ciidan noocaasa ayaan idinla imaanaa ee u sheeg. Ninkii xoolaha waday waa noqday, gabadhii Balqiisaa ayuu u tegey, xoolihii ayuu u celiyey oo waxba aan ka maqnayn, lagana furin, lagana taabanin. Sidii uu u keenay ayadoo ah ayuu ugu celiyey, uu markaa gabadha ugu geeyey. Mar allaala markii arrintaa loo sheegay, waxay ogaatay xaalku inuu faraha kale ku jirin. Waxay ogaatay arrintu inay aad iyo aad u dhib badan tahay. Waxay ogaatay maanta wixii ka dambeeya, bacdamaa xoolaha uu qaadan waayey Sulaymaan, boqor nebi ah oo dhaba oo xaqa mulkigana asaga uu leeyahay inuu yahay ayay ogaatay ama ay garatay. Maca daalika way isi soo qaban qaabisay, ciida iyo dadkeediiba way soo baxeen, waxayna u soo ambabaxeen dhanka Sulaymaan inay soo aadaan. Sulaymaan xaggiisa inay soo aadaan ayay markii dambe guda galeen, inay ka soo baxaan meeshii ay degganaayeen oo Saba'a ay Baytilmaqdis ugu yimaadaan Nebi Sulaymaan calayhi asalaam. Maca daalika way soo qaban qaabsatay, sariirteedii way ka soo tagtay ee boqortinimada ahaa.
Waayo arrintii inay farakabax taagan tahay oo dhibaato iyo meel adag ay taagan tahay ayay ogaatay. Sulaymaan mar allaala markii loo soo sheegay ama la ogeysiiyey gabadhu inay soo baxday, ayuu la hadlay ciidankiisa iyo dadka mala'diisa ah ee meesha markaa jooga. Wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshihaa. War mala'daydiiye, yaa ii keenaya sariirteeda qabla an ya'tuunii muslimiin, intaysan ii imaan ayagoo muslimiin ah ka hor. War hadday islaamaan xoolahooda ma qaadan karno, xaaraan ayuu naga yahaye. Yaa inta hadda baxa ayadoo soo socota dhaafa oo gurigeeda taga, sariirteeda iiga soo bixinayo, weli ayadoo soo socota korkeeda soo marsiinaya oo ii keenaya intaysan ii imaanin ka hor. Sidaa ayuu dhahay Sulaymaan calayhi asalaam: yaa ayuha almala, mala'daydiiyaay, war aqayaartaydiiyaay, war madaxweyntaydiiyey, ayukum ya'tiinii bicarshihaa, yaa adinka idinka mid ah oo carshigeeda iila imaanaya qabla an ya'tuunii muslimiin, intaysan ii imaan ayagoo markaa muslimiin ah. Qaala cifriidun, cifriid oo jinniga ka mida ayaa yidhi: ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, anaa kuu keenaya Sulaymaanow, intaan baxa ayaan kuu soo qaadi karaa sariirteeda boqortinimada, anaa kuu keenaya inta aadan maqaamka iyo meesha aad fadhisa aadan ka tagin ama aadan ka kacin ka hor. Cifriid jinniga ka mida ayaa sidaa yidhi: ana aatiika bihi, anaa kuula imaanaya oo kuu keenaya qabla an taquuma min maqaamik, intaadan maqaamkaaga ka istaagin. Waxaa dhici karta in loola jeeda waa hal dawaam, inta shaqada la galo oo laga baxo subaxdii, mar allaala marka uu soo galo xafiiska uu fadhiisto, waxa uu ka bixi jiray wakhtiga duhurada ee laga hergalo laga rabo shaqooyinka ilaa iyo 8 sac ayuu ula jeedaa. Anaa kuu keeni kara, wa innii calayhi laqawiyun amiin, anigana kaa dushiisa mid kari karoo xoog u leh ayaan ahay, haddana aamin ayaan ahay buu dhahay. Waxaan ka khiyaanayo ama aan kaala baxayo ma jirto, sariirta sida ay tahay ayaan kuula imaanaya oo aan kuu keenaa. Xaaladda noocaasa ayuu markaa u sheegay, xaaladda noocaasa ayuu u sheegay saan soo tilmaannay. Hudhudkana uu sheegay walahaa carshun cadiim, waa sariirtii boqortinimadeeda. Waxay ahayd baa la dhahay sariir lagu xardhay oo lagu qurxiyey anwaac jawaahirta iyo dahabka iyo xulliga markaa ka mid ah. Sanad noocaasa ayay ku qurxisay sariirteeda. Sulaymaan wuxuu codsaday in loo keena intaysan soo bixin, aysan u imaanin ayagoon muslimiin ah, ayagoo muslimiina intaysan imaanin ka hor in loo keena. Cifriid jinniga ka mida ayaa yidhi anaa keenaya, weliba qaybta jinniga ugu madaxa adag ayaa cifriidka lagu tilmaamaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mida ayaan salaad galay. Mar allaala markaan salaada xirtay ayaa waxaa isoo weeraray cifriid jinniga markaa ka mid ah. Jinniga ayaa isoo weeraray, weliba cifriid ayaa ii soo banbaxay ayuu yidhi, asagoo raba inuu salaadayda gooyo, inuu salaadayda ku ciyaaro asagoo markaa raba. Ilaahay ayaa imakaniyey ayuu dhahay nebiga oo waa qabtay. Waxaan damcay inaan ku xirxiro tiirarka masaajidka tiir markaa ka mid ah. Sidaa ayaan markaa jeclaystay ayuu yidhi inaan meesha markaa ku adkeeyo oon ku xiro. Mar allaala markii aan qabtay oo aan damcay inaan meesha ku xiro ayaan soo xasuustay walaalkay Sulaymaan hadalkiisa uu dhahay: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Ilaahayow ii dembi dhaaf, waxaadna ii hibaysaa mulki iyo maamul aan u habboonayn ani gadaashay axad, innaka anta alwahaaba, alla wahaaba oo hibayn badan ayaa tahaye. Hadalkaa ayaan soo xasuustay ayuu yidhi, maca daalika waa iska sii daayey, laakiin waxaan damacsanaa inaan ku xiro tiir tiirarka masaajidka ka mid ah si aad dhammaantiin u aragtaan. Riwaayad kale waxay tirisay ugu ciyaaraan ilmaha Madiine deggan, laakiin waxaan soo xasuustay walaalkay Sulaymaan hadalkiisa, waana iska sii daayey. Haddaba cifriidka noocaasa waaye wuxuu yidhi aniga ayaa keeni doona, waana kari karaa oo xoog ayaan leeyahay, aaminna markaa waa ahay. Sulaymaan arrintaa way la adkaatay, wayna ku dheeraatay. Hal dawaam, hal saac ilaa iyo 6 saac in laga maqnaado oo sariirta loo keeno aad iyo aad ayay ula cuslaatay. Waa ka diiday arrintaa. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, waxaa soo hadlay nin cilmi la siiyey oo kitaabka xaggiisa cilmi ka leh ayaa soo hadloo wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, aniga ayaa kuu keenaya in allaala intay ishaadu milicsanin ka hor ayaan keenaa, anaa kuu keenaya ayuu dhahay ninkan in allaala intaysan ishaada milicsanin.
Ilbiriqsi ayaan markaa kugu keeni karaa. Ninkaa Aasaf bin Barkhayaa ayaa la dhihi jiray. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ibnu khaalati Sulaymaan. Sidaa darteed ayuu yidhi, aniga ayaa kuu keenaya. Waxa keenay carshiga Balqiisa waa nin cilmi leh, sida Ilaahay tilmaamay, alladii cindahu cilmun min alkitaab, cilmi kitaabka mid ku sugan ayaa yidhi, anaa keenaya in allaala intaysan ishaadu milicsanin ka hor. Isla markii Sulaymaan wuxuu arkay carshigii oo hoostiisa yaala. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, mar allaala markuu arkay Sulaymaan carshigii oo agtiisa ku sugan, muxuu yidhi? Qaala haadaa min fadli Rabbii, arrintan Rabbigay fadligiisa waaye ayuu yidhi subxaana wa tacaala. Liyabluwanii, anaa laygu imtixaamayaa, a ashkuru am akfuru, inaan shukrinayo iyo inaan kufrinayo. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih, qof kasta oo shukriya nafsadiisa ayuu u shukriyey oo intifaac
ayuu yidhi Sulaymaan. Mar allaala markii meesha uu ku arkay, falamaa ra'aahu mustaqiran cindah, isla markii ayuu ku arkay. Ma dhihin waa xoogayga, ma dhihin waa raganimadayda, ma dhihin waa cilmigayga, ma dhihin waa shahaadooyinka aan haystay, arrimooyinkaasoo dhan ma dhihin. Laakiin mar allaala markuu arkay carshigii oo meesha yaalla, wuxuu dhahay: haadaa min fadli Rabbii, arrintan waa Rabbigay fadligiisa, waa fadli Ilaahay, anaa laygu imtixaamaa. Ilaahay jarribaad iyo imtixaan ayuu ka wadaa arrintan, inaan shukrinaayo iyo inaan kufrinayo Ilaahay fiirinaa. Qof allaala qofkii shukriya nafsadiisuu u shukriyey, qofkii kufriyana Ilaahay waa hani, waa ka kaaftoomaa, waana karim subxaana wa tacaala. Mar allaala markii la keenay sariirteedii ee meesha markaa lasoo dhigay, weli ay jidka ku soo jirto, Sulaymaan wuxuu yidhi: nakiruu lahaa carshahaa, war carshigeeda dooriya oo bedela, sida io hadalka iyo sida uu ahaa wax ka bedela. Meesha madow ahaa guduud ka dhiga, meesha guduud ah jaalla ka dhiga. Sidaa ayuu yidhi. Nandur, waa fiirinaynaa, atahtadii, inay ku hanuunaysay kasayso, am takuunu min aladiina laa yahtaduun, mase inay ahaanayso kuwo aan fahmayn oon ku hanuunayn, aan kala fiirinaynaa. Ee sariirteeda bedela, nakiruu lahaa carshaha, carshigeeda dooriya ayuu yidhi, waa fiirinaynaa inay fahmaysa iyo in kale. Falamaa jaa'at, mar allaala markii ay timid oo meesha ay timid ayaa Sulaymaan wuxuu yidhi: ahakadaa carshuki, maakan carshigaagii miya ayaa la yidhi. Qaalat kaannahu huu, ayaduna aad ayay ula yaabtay, ilaan carshigeedii soo gurigay uga soo tagtay, way soo dhaaftay. Guriga asagoo ku jira ayay ogey. Masaafada ay soo goysay waa masaafo baciid ah oo dheer oo aad iyo aad u fog. Maca daalika sariirtaankeedii waa uu eg yahay, haddana waxooga waxbaa ka doordoorson, wixii ayaa isaga qasmay. Mar allaala markay timid ayuu Sulaymaan yidhi: ahaakadaa carshuki, carshigaaga saan oo kale muu u yaalaa oo kan ma carshigaagiiyaa? Qaalad kaannahu huwa, asaga oo kale waaye ayay tiri, sariirtan oo kale ah waan qabnay ama waa qabay, cilmi ayaa nala siiyey. Ayada horteed buu dhahay Sulaymaan, kuwa muslimiin ah ayaan ahayn. Waxaa laga soo jeediyey waxay caabudi jirtay Alla sukadiisa, waayo markii hore waxay ka mid ahayd qoom kaafiriin ah. Nebi Sulaymaan waxaa u shaqayn jiray jinniyaasha. Amar ayuu ku siiyey sar dheer oo dhammaan wada muraayad ah in la dhiso. Sartii ayay guda galeen jinniyaashu inay dhisaan. Mar allaala markii sartii loo dhisay ayuu amray in lija iyo durdur albaabka laga jeexo, biyo markaa lagu shubo, malaay iyo bahallada badda ku noolaada lagu daadiyo, biyaha korkeeda muraayad la saaro. Xaaladda ayuu markaa amray si Balqiise loogu soo dhoweeyo oo la tuso kartida iyo sharafta iyo xoogga iyo maalka iyo wanaagga iyo Rabbi u dhowaashaha la dheeryahay. Intaa ayuu damcay Sulaymaan inuu markaa tuso. Intaa ka gadaal waxaa loo yidhi, markii sidaa loo dhisay, kaalay sarta soo gal. In la soo dhoweeyo oo sartaa lagu soo dhoweeyo ayaa la rabay. Qiila laha dkhulil sar, qiila laha dkhulii, waxaa loo yidhi Balqiisay soo gal sarxadan iyo sartaan. Way damacday inay soo gasho, biyihii ayay ku istaagtay, ilan waa muraayad biyo ku dheggan. Waxay u malaysay durdur oo aan biyo dhexdiisa inay ku socoto. Falamaa ra'athu, mar allaala markay aragtay ayay xasibathu lujja, waxay u malaysay durdur biyo ah. Wa kashafat can saaqayhaa, markaasay saaqaynkeeda iyo lugaheeda fayday. Intay cambuurka kor u qaaday istiri yuusan kaa gaarin biyaha. Mar allaala markay kor u qaaday ayuu Sulaymaan yidhi: ha cabsanin walaalay, Innahu sarxun mumaradun min qawaariir, waxaan waa sar iyo dhismo lagu qurxiyey qawaariir iyo muraayado. Mar allaala markay ogaatay jaanib kasta inuu laga sarreeyo, qaalat rabbi innii dalamtu nafsii, waxay dhahday rabbiyow nafsadayda ayaan dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana, waxaan isu dhiibay oon u hoggaansamay Sulaymaan lilaahi rabbi alcaalamiin, alla dartii oo caalamka rabbigiisa ah ayaan Sulaymaan micigiisa la islaamay. Balqiisa meeshaasay ugu islaamtay. Maca daalika sartaa ayaa sidaa la yiri gal. Mar allaala markay damacday inay gashana waxay u malaysay lujo iyo durdur iyo biyo soconaaya. Cambuurkay kor u qaaday, wa kashafad can saaqayhaa. Hore ayaa waxay dhaheen gabadhu bacdamaa aqwaasha gobol ka mida ay tilmaamaan aabbaheed ama hooyadeed mid ka mida inuu jinnigu markaa ka mid ahaa, ayaa waxay lahayd qoobad sida ximaarka oo kale markaa ah. Xaaladaa ayay lahayd. Sulaymaan wuxuu damacsanaa inuu arko ama uu ogaado siduu qoobadkeeda markaa uu arki lahaa ayuu guda galay ama uu ku talagalay. Sidaa darteed ayuu sartaa dhisay oo biyaha uu ku shubay, uu yidhi soo mar. Mar allaala markay aragtay ay u malaysay durdur ka soconaaya ee cambuurka kor u qaaday, wa kashafad can saaqayha, saaqaynkeeda iyo qodadkeeda iyo lugaheeda hoose ayay markaa fayday. Markaasuu dhahay waa sar lagu qurxiyey qawaariir iyo muraayadee, ha ka cabsanin ee markaa iska gal. Hadalka noocaasa hadal sugan ama dhab ah markaa ma aha. Sidaa ayuu markaa yidhi oo arrintaa la tilmaamaayo inaysan markaa waxba ka sugnayn ama markaa ka jiran ila Nebi Sulaymaan calayhi assalaam. Ma rabin gabadha qoobadkeedii arrimooyinkeeda inuu markaa fiiriyo, balse waxaa la tusayay maamul iyo mulki ka weyn inuu markaa jiro. Xaaladda noocaasa ayaa la tusayay. Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la tilmaamaa markaa ka gadaal inuu Sulaymaan guursaday calayhi assalaam, bacdamaa ayada ay sidaa noqotay oo ay Ilaahay isu dhiibtay oo markaa ay islaamtay oo ay tiri wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaba Nebi Sulaymaan calayhi assalaam qisadiisu waa qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan. Waa qiso Ilaahay uu noogu talagalay inaan ku caqli qaadano oo diinta Ilaahay aan ku fahmno oo xaqa aan ku raacno. Waxaana loogugu talagalay adduunku meel kasta iyo si kasta iyo meel kasta uu gaaraba in loo baahan yahay mar walba in Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala. Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud oo aabbihiisa beeraha ayay markaa mar ka mida xukumeen saan soo tilmaannay. Nebi Sulaymaan aabbihii ayaa loo yimid bacdamaa nin beertiisii la daaqay oo ari markaa uu daaqay. Mar allaala markii aabbihii loo yimid ayuu ninkii beerta laga cunay arigii siiyey. Sulaymaan wuxuu yidhi aabbahay xukunka uu riday haddii lay dhiibi lahaa xukunkan aan ahayn ayaan ku xukmin lahaa. Beerta ninkan ha ka shaqeeya ayuu yidhi. Mar allaala marka ay soo gaarta qaabkii meeshii loogu talagalay, ninkan arigiisa ha lagu wareejiyo, kanna beertiisa ha qaata. Wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarfi. Daawuud iyo Sulaymaan xus buu dhahay Ilaah waqti beerta ay xakumayeen, id nafashat fiihi khanamu lqawmi, waqti ay daaqday ari qoomkiisa, wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, annaguna xukunkooda goobjoog ayaan ka ahayn. Fafahamnaaha Sulaymaana, Sulaymaan ayaan fahamsiinay dooda iyo sida xaaladdu ay tahay. Wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa, mid kastoo Daawuud iyo Sulaymaan ka mid ah xukun iyo cilmi ayaan siinay. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala, Daawuud micigiisana buuraha ayaan la saqirnay ayagoo tasbiixsanaya iyo shimbirahaba. Wa kunnaa faaciliin. Waxaan barnay labiska samayntiisa si aad isaga ilaalisaan dagaalka oo maad shukrisaan. Wlisulaymaana ariixa, Sulaymaanna waxaan u saqirnay buu dhahay Ilaahay dabayshii caasifa, taasoo dhalasho badnay, tajrii biamrihi, amarkiisay ku soconaysay, ila alardi alatii baaraknaa fiiha, arladii aan gudaheeda barakaynay ayay aadaysay. Wa kunnaa bikulli shayin caalimiin, annagu shay kasta kuwa ku cilmi badan ayaan nahay. Haddaba dabayshu waxay ka mid tahay waxyaabaha Nebi Sulaymaan la siiyey calayhi asalaam. Shayaadiinta ayaguna Sulaymaan ayaa gacanta loo geliyey. Wa min ashayaatiini, shayaadiinta waxaa ka mid ahaa kuwa quuso ayuu dhahay Ilaahay oo badda dhex gala oo u quusoo wax uga soo bixiya jawaahir iyo luul iyo dhayman waxa uu u baahan yahay. Wayacmaluuna camalan duuna daalika, waxayna samaynayeen camalkaa sukadiisa ah. Wa kunnaa lahum xaafidiin, annagana kuwa markaa xifdinayay oo ilaalinayay ayaan ahayn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba shayaadiinta kaasaa looga saqiray oo laga siiyey Sulaymaan calayhi asalaam.
Sharafta iyo wanaagga ayuu Ilaahay u yeelay, cizi iyo karaamo gooni ah oo dadka kale aan la qaybsanin ayuu Ilaahay Sulaymaan siiyey calayhi salaam. Haddaba Ilaahay asagoo aad noogu sii tilmaamaya arrintaas Sulaymaan iyo wanaagga iyo sharafta loo galay, Ilaah wuxuu yidhi: wlisulaymaana ariixa, Sulaymaan waxaan u saqirnay dabayshii oo guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr, kallahaadeeda iyo caraawidda waa galab socodkoo bil uu yahay. Galab ayay soconaysaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo meel bil loo socdo. Rawaaxidda iyo subax socodkeedana waa sidaa. Wa asalnaa lahu cayna alqidri, waxaan u shubnay isha naxaasteeda ayuu dhahay Ilaahay. Jinnigana waxaa ka mid ahaa mid u camal qabanayay oo ka shaqaynaya Sulaymaan hortiisa Ilaahay idinkiisa. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih, rabbigiis idinkiisa ayuu ku camal qabanayey. Qof kastoo ayuu ka mid ah oo ka leexda amarkeena cadaabka saciira ayaa la dhadhansiinayaa. Sidaa darteed Sulaymaan way u shaqaynayeen, waxayna u qabanayeen waxyaabo fara badan. Ilaah wuxuu yidhi: yacmaluuna lahu, waxay u samaynayeen, asagay u camal qabanayeen wax allaala wixii uu doono oo min maxaariiba, mixraabyaalo ah, wa tamaathiila, masawiro ah, wa jifaanin oo kaljawaabi, darkado jawaab oo kale markaa ah, iyo quduur, waa dharyo raasiyaad ahoo waaweyn oo meeshooda wax loogu kariyo. Kuwa noocaasa ayay u qabanayeen. Sidaa darteed wanaagga iyo cilmiga iyo kartidaa la siiyey iyo waxaa loo saqiray waa nimco Ilaahay, inuu ku shukriyo ayaa loogu talagalay. Ilaah wuxuu yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa, Daawuud ahalkiisiiyo shukri ku camal qabta, addoommadeyda inta shukrisa ayaa yar ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Inta shukrinaysa aad iyo aad ayay markaa u yar yihiin. Sulaymaan Ilaahay sharafta iyo wanaagga ayuu siiyey subxaana wa tacaala. Mar asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, Daawuud waan u hibaynay oo waxaan u hibaynay wiilkiisii Sulaymaan ahaa. Nicma alcabdu, addoon ayaa nicmo leh, innahu awaab. Sulaymaan wuxuu ahaa mid awaab ahoo noqosho badan, mar walba Ilaahay u soo noqda, mar walba tabaruc badan oo Ilaahay awaab u ah ayuu ahaa. Nicma alcabdi marka la leeyahay aad ayaa loo ammaanayaa Sulaymaan. Daawuud ayaa loo hibeeyey. Hibadu waxay tahay wanaag iyo nebinimo ayuu ka helayaa. Addoon asaga ayaa u nicmo badan, waa Sulaymaane, wuxuu ahaa mid markaa noqosho badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi Sulaymaan oo iska fadhiya ayaa waxaa loo soo bandhigay kuwii saddex ku istaagga ahaa, waa fardihii, waana daawanayey. Idan jihaadka iyo dagaalka ayuu jeclaa, fardaha ayuu aad u jeclaa. Sulaymaan asagoo saa u fiirsanaaya ayaa salaadii casirka ka tagtay ayay qole yidhaahdaan. Maca daalika waata Alla uu tilmaamay uu yidhi: id curida calayhi bilcashiyi asaafinaatu aljiyaad, waxaa loo bandhigay wakhti galabnimo ay tahay. Assaafinaatu waa kuwii saddex ku istaagga ahaa, waa fardahee. Inta badan saddex lug ayay ku istaagaan, midna koray waxyar u qaadaan. Aljiyaadu waa kuwii dadaal ka badnaa ama orod ka badnaa ayaa loo soo bandhigay. Mar allaala markuu fardihii arkay, faqaala innii axbabtu, wuxuu dhahay anigu waxaan jeclaystay xuba alkhayri, fardaha jacaylkooda ayaan can dikri Rabbii, Rabbigay dikrigiisa ka jeclaystay, xataa tawaarat bilxijaab, ilaa qoraxdii ay dhacday oo ay xijaabka uga qarsanaatay ayaan fardihii daawanayey oo dikrigii Alla aan ka doortay. Dikrigaa Alla salaada casirkaa loola jeedaa. Qole ayaa sidaa markaa tiri oo waxa ay leeyihiin aad iyo aad ayuu dagaalka u jeclaa. Fardaha noocaasii habka loogu dagaalamaayo ama waa baratansiinaye, waa tartansiinayey. Qole waxay dhaheen maya, salaadii kama tegin nebigee, wuxuu ahaa mid ku dadaalayey mar allaala markuu casirka dukado mid tasbiixsada oo waxoogaa Rabbi xusa. Tii intuu samayn lahaa ayuu ka jeclaystay inuu fardaha fiirsado ilaa ay qoraxdii ka dhacday oo ay xijaabka markaa uga qarsoonaatay. Sidaa ayuu markaa ahaa. Aabiis ayaa hawl u diray, qole ayaa tiri intuusan qaban ayuu fardihii arkay, fardihii ayuu iska fadhiistay ilaa qoraxda ay ka dhacday oo aabbihii baarinimada iyo wuxuu u samayn lahaa uusan u samayn. Waa marka uu yidhi: innii axbabtu xuba alkhayri, anigu waxaan jeclaystay fardaha jacaylkooda, can dikri Rabbii ayaan ka jeclaystay, xataa tawaarat bilxijaabi, ilaa ay ka qarsoontay qoraxdii ama fardihiiba xijaabkay uga qarsoomeen. Ee rudduuhaa calaya, ii soo celiye ayuu yidhi, farda iga mashquuliye dikriga Ilaahay. Rudduuhaa calaya, ii soo celiye ayuu yidhi. Fadafiqa, wuxuu guda galay masxan bisuuqi waalacnaaq, Inuu masaxayo uu markaa ka salsalaaxayo qooraha iyo luqumaha iyo lugaha. Taa ayuu markaa guda galay. Waa haddii aan nidhaahdo waxyaabaha uu ka mashquulay ma ahan shay cibaado ah, waayo jacaylkaa fardaha ayuu qabay. Ii soo celiya ayuu yidhi, rudduuhaa calaya, war dushayda ku soo celiya fardaha. Wuxuu guda galay inuu masaxayo, uu u salsalaaxayo suuqda waa lugaha iyo acnaaqda waa qoorahe. Haddii aan dhahno dikriga Ilaahay ayuu ka jeclaystay, rudduuhaa calaya, ii soo celiya dushayda ayuu yidhi. Fadafiqa wuxuu guda galay masxa. Masxigaa waxay ku fasireen oo ay yidhaahdeen waa googoyn uu ka googoynayo lugaha iyo qooraha. Fardihii ayuu gowracay oo hilbahoodii markaa sadaqa ahaan uu markaa u qaybiyey, si aysan mar kale uga mashquulinin dikriga Ilaah subxaana wa tacaala. Nin jihaadka jecel ayuu ahaa, nin aad u dagaalama ayuu ahaa, nin mar walba diinta Alle ku dadaalo ayuu ahaa ayaa la yidhi. Sulaymaan waxaa uga sugnaa xagga dumarka ayaa la yidhi 1000 naagood. 600 waxay ahaayeen waa inta xaraa'irtaa markaa meherka uu ku guursaday, inta macnaha 700, inta ka soo hartay 300 ahna saraariya kuwa lasoo qafaalay ahaayeen. Cagsigeedana waa lagu tilmaamaa. Soo noqota maalin maalmaha ka mida ayuu yidhi Sulaymaan, caawa waxaan tawaafi doonaa oon ku wareegi doonaa 99 naagood ama 100 naagood ayaan jimaaci doonaa. Kartida noocaasa ayuu siiyey Ilaah subxaana wa tacaala uu 100 naagood hal waqti uu ku mari karo. Wuxuu dhahay waa tawaafi doonaa caawa keligeed 100 ama 99 naagood. Mid kastoo ayaga ka mid ah way ii uur qaadi doontaa, waxayna dhali doontaa fursaan iyo wiil mujaahid ah oo ku dagaalama Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala. Geesi aan qabiyaalad u dagaalamin, geesi aan qabiil qabiil u dagaalamayn, xamiyo iyo danaano iyo hiilo aan u dagaalamayn, geesiyaa tahay, ha lagu ammaano, taala ha laguu dhigo, ubax dahaba ama mataqaanaa wax noocaasa ha lagugu sameeyo, baal dahaba ha lagugu qoro, midaad u dagaalamayn oo u dagaalamaya shahiidnimo iyo siduu ku gaari lahaa darajada jannada, mid noocaasa ayay ii dhali doontaa ayuu yidhi 100kooda. Laakiin inshaa Allah ma dhihin Sulaymaan. 100kii naagood ayuu habeenkii jimaac ku sameeyey, isticmaalay. Naag uuraysata ayaa la waayey ilaa hal naag keliya maahane. Ayadana waxay dhashaa la yidhi canug nus ah ama shaq insaana ayay dhashay. Maca daalika rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haddii Sulaymaan inshaa Allah dhihi lahaa dhammaantood way uur qaadi lahaayeen, dembina ma noqon lahayn arrintaa, oo dhaartaa uu dhaartayna xanfi iyo wax jira markaa ma noqon lahayn. Wiilashuna way dhali lahaayeen, waxayna noqon lahaayeen kuwo fursaaneen ah oo Ilaahay jidkiisa u dagaalama. Waa meesha Ilaah uu ka dhahay walaqad fatannaa Sulaymaana, Sulaymaan ayaan fitnaynay, wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, kursigiisa ayaan ku soo ridnay jasad, waa canug gobol ah. Humma anaaba, intaa ka gadaal waa soo laabtay. Qaala rabbi ikfir lii, wuxuu dhahay rabbiyow ii dembi dhaaf, wahab lii mulkan, waxaad ii hibaysaa mulki iyo maamul oo laa yanbagii liaxadin min bacdii, axad ani gadaashay ah aysan u habboonayn, laayiq aan u ahayn. Innaka anta alwahaabu, adigu waxaa tahay Alla wahaab ah oo hibayn badan ee Ilaahayow iska kay cafi, mulkiga noocaasana ii hibey ayuu yidhi, aan u habboonayn ama aan u bannaanayn axad ani gadaashay ah. Adigu waxaa tahay Alla wahaab ah oo markaa wax hibeeye. Sulaymaan cadka ayaa lagu soo riday kursigii boqortinimada ay markaa uu ku fadhiyey. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wanaagga uu siiyey uu sii tilmaamay, fasakharnaa lahu ariixa tajrii biamrihi, waxaan u saqirnay oon u fududaynay oon u laylinay Sulaymaan riixda iyo dabaysha. Way soconaysay, amarkiisay ku soconaysay, biamrihi rukhaa'an, ayagoo nugul ayuu dhahay Ilaahay, oo waxay u dhaga nugleed in amarkiisa ay qaadato xaysu asaaba, meel allaala meeshii markaa uu la doono ama uu ku asiibo ayay u dhaga furnayd oo ay samaynaysay ama markaa ay aadaysay. Aad ayuu ugu shaqaysan jiray. Washayaaiina, shayaaiinta iyo shayaadiintana, kulla bannaa'in, mid kasta oo dhismo badan, iyo wakhawaasin, mid khawaas ah oo quusid badan ayaan markaa uga sakhirnay. Shayaadiinta mid kasta oo banna ah oo wax dhisa oo dhismo fiican weliba u sameeya oo aan la arkin taasoo kale oo qurux badan ayaan uga sakhirnay Sulaymaan calayhi assalaam. Kuwa khawaas ahoo quusoo badda gala, wax allaala wuxuu u baahan yahay uga soo bixiya, kuwaana waa uga saqirnay ayuu dhahay Ilaahay. Wa aakhariina, shayaadiinta kuwo kale ayaa jiray oo muqaraniina fi lasfaadi, xarga waaweyn markaa lagu xirxiray. Waxay ahaayeen waa intii amarka diida ama cinaad iyo madax adeeg la timaada inuu xirxiro Sulaymaan ayuu sidaa yeeli jiray, waa ku shaqayn jiray ayagoo markaa xirxiran Intaa ka gadaal ayaa loo yidhi: haadaa cataa'unaa, midkaan siismadeenna waaye, anagaa ku siinay Sulaymaanow, lagulama wadaagsadee. Famnun aw amsig, gallabayso ama iska hay. Famnun waxaa loola jeedaa iska sii daa amase haysa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan ku haysa ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa ina lahu cindanaa la zulfaa wa xusna ma'aab. Sulaymaan agteena wuxuu ku leeyahay zulfii, soo dhoweyn iyo marjic wanaagsan ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Marjic fiican oo wanaagsan ayaa agteena uga sugnaaday Sulaymaan. Haddaba Sulaymaan xaaladiisu waa sidaa. Ilaahay wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha wanaagsan ayuu siiyey, sharaf gooni ah ayaa loo yeelay. Nebi nebiyaalka ka mida ayuu markaa ahaa. Maca daalika ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u weydiistay ayaa la yidhi saddex waxyaabood, sida nebiga tilmaamay. Saddexdaa waxyaabood ayuu su'aashay, waa la siiyey ayaa la yidhi. Xukun ayuu weydiistay, Ilaahay waa siiyey. Mulki ayaa su'aashay, haddana waa la siiyey. Midda saddexaadna waxaa suuragala in annaga nala siiyo ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, taasoo ah axad inuusan jirin gurigiisa ka weyse qaata, mar allaala marka uu ka weyse qaata soo baxay beyd beydaha alla kamida soo aada, suu ugu guto fariido iyo waajib waajibaadka alla markaa ka mid ah. Inta uu soo socdo ayuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa, oo waxaa laga daadiyaa tallaabooyinka. Miduu kor u qaadana darajaa kor loogu qaadaa, miduu hoos u dhigana waxaa looga daadiyaa dembi. Wuxuuna ku soo baxaa sidii maalintii hooyadiis ay dhashay oo kale ah. Waxaan rajaynaynaa taa anaga inaan markaa helnay buu dhahay nebiga. Sidaa darteed Nebi Sulaymaan wanaagga iyo sharaftaa ayuu lahaa. Ilaahay ayaa haybadda iyo qiimahaa siiyey. Nimanka Yuhuudda ahaa kitaabka alla ayay ka tageen, waxay la yimaadeen waxyaabo fara badan oo waxay ka tuureen kitaabka dhabarkooda gadaashiisa, sidii ayagoon markaa ogeyn oo kale, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen Sulaymaan waxyaabaha uu ku hantay oo jinniyaashan iyo waxyaabahan uu ku milkiyo wax kale ma aha ilaa sixir ayuu markaa ku haystay, sixir ayuu markaa ku haystay ayay markaa yidhaahdeen. Waxyaabaha ay ku tilmaameen shay baatil ah oo waxba aan ka jirin inay tahay ayuu markaa Ilaahay tilmaamay. Rabbi wuxuu yidhi: waattabacuu maa tatlu ashayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Waxay raaceen dhammaantood bacdamaa kitaabka alle ay tuureen waxay shayaadiintu akhrinaysay calaa mulki Sulaymaan, waa cahdigii Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrinin, walaakina ashayaatiina kafaruu, laakiin shayaadiinta ayaa kufrisay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yucallimuuna annaasa sixra, dadka ayay sixirka barayeen iyo wax allaala wixii malakaynka lagu soo dejiyey ee dhulka Baabila markaa lagula soo dejiyey. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa sixirku shay xun inuu markaa yahay. Nebi Sulaymaan waxay isticmaalayeen aysan sixir ahayn ee shay Ilaahay siiyey oo mulki iyo xikmad iyo maamul iyo mucjizo ay markaa tahay. Sixirka in lagu gaaloobo ayay aayadu tilmaamaysaa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrin, walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Ummaday sixirka barayeen ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dadkaa waxyaabaha lagu soo dejiyey ayay dadku barayeen. Waxay dadka ka baranayeen labadaa malag xaggooda maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, wixii ninka iyo naagtiisa lagu kala geyn lahaa. Waxyaabay tilmaamayaan mana aha kuwa ku dhibi kara Ilaahay idinkiisa maahane. Xaaladda noocaasa waxay tilmaamaysaa sixirka inuusan ahayn waxyaabaha uu ku haystay Sulaymaan sida ay Yuhuuddu tilmaamayaan, laakiin ay tahay shay maamul ah oo xagga Rabbi uga yimid subxaana wa tacaala. Toddoba dembi ayaa jirta ayuu dhahay nebiga oo lagu dembi mutaysto ama cadaabka lagu mutaysto. Waxaad ka fogaataan toddoba dembi oo muhlikaad ahoo dadka halaajiya. Waxaad ka fogaataan toddoba dembi oo qof allaala qofkii sameeya muubiqaad ahoo cadaabka lagu halaajinaayo ama si xun markaa loo gelinaayo. Midda koowaad wuxuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam waa Ilaahay oo loo shariik yeelo. Ilaahay oo loo shariik yeelo ka fogaada, ileen waa dembiyaalaha Ilaahay dadka uu ku halaajiyo. Midda labaad sixirka ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sixirka qofka barta dadkana ku dhibo waa kaafir ilaa agtiisa wanaag aan ku lahayn. Maca daalika ummaddu inay faraha ka qaadaan ayaa fiican. In loo tago wax noo sameeya la dhahana waa kaafirnimo. Hadday wax kaa dhumaan ha u tegina. Qof walboo saaxiriinta iyo kuhaanta u taga oo wax weydiista oo aan rumayn 40 beri salaada lagama aqbala ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof walba oo u rumeeya hadalka ay dhaheenna waa kaafir Ilaah ku kufriyey iyo kitaabka iyo qur'aanka iyo nebiga iyo wax allaala wixii markaa lagu soo dejiyey. Marka dembiga labaad waa sixirka. Midda saddexaad waa xoolaha agoonta oo la cuno. Midda afaraad rasuulku wuxuu ku magacaabay ribada in la isticmaalo. Midda shanaad rasuulku wuxuu ku tilmaamay in naf la dilo ilaa xaaraantinimeeyey dilkeeda.
Midda lixaad, wuxuu ku tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam in laga soo ordo ama laga soo jeesto maalinta dagaalka, ayadoo diinta alla la difaacayo oo geesiyaasha islaamka ay jidka alla difaacayaan oo jihaadka lagu jiro oo jannada ay raadinayaan ama diinta si sharafa in loogu noolaado adduunka. Ninka maalintaas soo carara oo ka soo orda oo adduunka jeclaysta oo xabadday dhabarka uga dhacdo, ninka noocaas ah asagana dembiyaalkii cadaabka lagu mutaysta ayay ka mid tahay. Midda toddobaad, rasuulku wuxuu yidhi in la qadfo oo la caayo oo wax laga sheego gabdhaha muslimaadka ah ee khaafilaadka ah ee halmaansan zinada iyo xumaanta ee Ilaahay diintiisa inta qaatay hagoogtay oo jalaabiibta qaatay, in wax laga sheego oo la caayo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu cadaab mutaysta buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Sulaymaan ma aha waxyaabaha uu haystay ama uu isticmaalayey shay Ilaah subxaana wa tacaala uu raalli ka ahayn sida sixirka oo kale, balse shay nadiif ah oo Ilaahay siiyey ayay markaa ahaatay. Haddaba Sulaymaan Ilaah subxaana wa tacaala mulkigaa iyo wanaaggaa ayuu siiyey, sharaftaana markaa waa u yeelay aqoon iyo gabagabadii waxaa la gaaray wakhtigii geeridiisa. Idan kullu nafsin daa'iqatu almowt, naf kastaa meydkay dhadhaminaysaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Rasuulka Allow, adi waa dhimanaysaa, iikana way dhimanayaan ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad dhimata fahum alkhaaliduun, iika maa waarayaa. Naf kasta oo Ilaahay xayaato dhadhan siiyey ayuu geeri dhadhan siinaa. Maalintii dambe ayaa waxaa la gaaray in meydka markaa lagu xukmiyo Nebi Sulaymaan calayhi asalaam. Falamaa qadaynaa calayhi almowta, mar allaala markaan dushiisa meydkii aan ku xukminay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Saan soo tilmaamay, wuu ku shaqayn jiray jiniyaashii waxyaabaha ka soo haraye. Wuxuu ahaa mid maalin maalmaha ka mida asagoo ku shaqaynaya jiniyaasha ayuu dhulku fadhiistay ayaa la yidhi, asagoo ku shaqaynaya. Isxaan uma samayn jirin iyo wanaag. Mar allaala markay arkeen inuu kor fadhiyo, ushana uu ku fadhiyo Sulaymaan, ayaa waxay guda galeen inay shaqeeyaan. Shaqadii ayay xoog u qabanayeen. Falamaa qadaynaa calayhi almowta, mar allaala markaan geeridii ku xukminay asagoo sidaa u fadhiya ayuu saa asagoo ugu fadhiya usha ayaa geeridii lagu xukmiyey markaa ku dhintay. Dhinac uma dhicin Sulaymaan oo ushii ayuu sidiisa ugu fadhiyaa. Jiniyaashu waxay u maleeyaan ayaa la yidhi inuu nool yahay. Shaqadii ayay sii haayeen. Maa dallahum calaa mowtihi, ma tusinin geeridiisa, ilaa daabbatu alardi, arlada daabadeeda maahana, waa aboorkii oo ta'kulu min sa'atahu, ushiisa markaa cunaayey. Usha ayuu markaa ka soo cunayey ayaa la yidhi. Ushasi uu cunaayey ayaa markii dambe usha markay caloosha ka jilicday, ushii ay jabtay, Sulaymaanna uu dhacay. Falamaa khara, mar allaala markuu dhacay ayaa tabayanat iljinnu, jinnigu waxaa u caddaaday an low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna alghayba, kuwa qaybka yaqaana, maa labisuu fi alcadaabi almuhiin, cadaabkaa kakan iyo shaqadaa muhiimkaa kuma sugnaan lahayn. Mar allaala markii ushii jabtoo Sulaymaan dhacay ogaadeen inuu dhintay, ka kala carareen. Waxay dhaheen haddaan ogaan lahayn kaybka, maanta cadaabkaa muhiimkaa kuma sugnaan lahayn. Meesha waxaa laga qaadanaya jinigu inuusan kaybka ogeyn, waxuu yaqaanana aysan markaa jirin. Laakiin maanta dad badan oo xanuunsadaa loo geeyaa, jiniyaashaa wax laga weydiiyaa, waxbaa loo qalaa, waxbaa loo mariyaa cataro iyo barfuuno. Waxa noocaasoo kale ayaa la yidhaahdaa xaggee laga haayaa? Jinnigaa markaa la su'aalaa arrinta noocaasa waxuu ka og yahay ma jiro. Waad u jeedaa, hadduu qayb ogaan lahaa asagaa taray. An low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi lcadaabi almuhiin. Shaqadanka kan inaysan markaa ku jiri lahayn ayay tilmaameen. Nebi Sulaymaan waa uu noolaaday ilaa iyo 52 sano. Mulkiga iyo maamulka inta uu haweynaa 40 sano ayay markaa ahayd ayaa la yidhi. Intii usha uu ku fadhiyey hal sano qolo ayaa ku tilmaantay, in ka yarna qaaraa ku sheegay. Intaasoo dhan xaqiiqda iyo sida ay tahay Ilaahay ayaa yaqaana subxaana wa tacaala. Haddaba dadka muslimiinta ha dadaalaano, Ilaahayna ha ka cabsadaano subxaana wa tacaala. Qisadii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaanna meesha ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.